Xisbiga Conservative-ka ayaa cod aqliyabidla ku guulaystay doorashadii shalay ka dhacday dalka UK. Waa kan wariyaha wararka UK, Saalim Salaad Doore, oo warkan inooga soo diray magaalada London.
Xisbiga Conservative-ka ee waddankani Britain ayaa habeenkii xalay cod aqlabiyad leh waxa ay ku guulaysteen doorashooyinkii ka dhacay waddankani Britain maalintii shalay, 12-ka bisha Disembar, oo ahayd maalintii bulshada waddankani Britain ay wada sugayeen, islamarkaasina qof waliba uu dhiibanayay aragtida dowladda waddankani Britain ka talin doonta 5ta sano ee fooda nagu soo haysa. Xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi soo kala jiidanayeen aragtida bulshada, islamarkaasina qof waliba oo markaasi codeynayay waxa uu doortay xisbiga uu markaasi uu doonayay. Habeenkii xalay markii lasoo afjaray 10kii habeennimo ayaa saacado kadib waxaa muuqatay in xisbiga Conservative-ku ay aad iyo aad ay kaga cadcadaayeen xisbiga Labourka, islamarkaasina xisbiga Conservative-ku ay ku guulaysteen 363 cod, oo ah codkii ugu badnaa ilaa iyo sanadka markuu ahaa 1987-dii. Xisbiga Labourka oo ahaa xisbiga keliya oo markaasi looga cabsi qabay ayaa waxa ay heleen 203 cod, halka xisbiga Liberal Democratic-ga ay heleen 11 cod oo keliya. Xisbiga ka socda Scotland ayaa iyagana waxa ay heleen 48 cod, waa xisbiga lagu magacaabo SNP. Xisbiyada yaryar ee kale ee waddankan Britain ayaa iyagu waxa ay ku guulaysteen ilaa iyo 23 cod. Xisbiga Labourka ayaa habeenkii xalay jabkii ugu weynaa la kulmay, islamarkaasina ay dhumiyeen kuraas kor u dhaafaysa 60 kursi. Hogaamiyaha xisbiga Labourka ee waddankan Britain, Jeremy Corbyn, oo markaasi kursigiisa xaafadda Islington ceshtay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu xilka uu iskaga degi doono saacadaha fooda nagu soo haya. Xisbiga kale oo iyagana runtii la filayay in ay kuraas badan ay ku guulaystaan ayaa waxay ahaayeen xisbiga Liberal Democratic-ga. Xisbiga Liberal Democratic-ga gabadha hogaaminaysay oo iyada kursigeeda ka weysay magaalada ay kasoo jeedo ee ku taala wadanka Scotland ayaa isla habeennimadii xalay ku dhawaaqday in ay iscadsishay. Isku duuduubo, xisbiga Conservative-ka ee wadankan Britain ayaad waxaad moodaa in ay si wanaagsan ay kaga cadcadaayeen xisbiyada kale ee wadankan Britain. Boris Johnson ayaa manifestadiisa ama warbixintiisa uu markaasi bulshada ka dhaadhicinayay ayaa waxa ay ahayd in wadankan Britain laga saaro ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina riyadiisa ay u rumowday habeenkii xalay kadib markii cod aqlabiyad leh ay ku guulaysteen. Ra-iisul wasaaraha oo maanta la hadlay bulshada wadankan Britain ayaa waxa uu sheegay in wadankan Britain ay si rasmi ah ay kaga bixi doonaan ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 31-ka bisha January ee sanadka fooda nagu soo haya, waa 2020-ke. Baarlamaanka wadankan Britain ayaa waxa uu ka kooban yahay 650 mudane baarlamaan, islamarkaasina sida aad haatan aad daawanaysaan 650-kaasi waxa ay ka heleen xisbiga Conservative-ka 363 mudane, oo markaasi ku tusaysa in ay hoggaanka ay la wareegeen siiba dhanka baarlamaanka. Doorashadii ugu dambeysay ayaa haweenka golaha baarlamaanka ku soo biiray waxa ay ahayd 208, laakiinse haatan hablaha markaasi mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain matalaya ayaa waxa ay gaareen ilaa iyo 220 haween oo mudanayaal baarlamaan ah oo waddankan Britain ay leeyihiin. Saacadaha fooda nagu soo haya ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson uu soo dhiso dowlad uu markaas filayo in ay la jaanqaadi doonaan dowladaha kale ee caalamka, maadaama muddo 3 sano ah baarlamaanka waddankan Britain lagu bartay baarlamaan aanan dhinac markaas laysku raacin. Ayaa waxa uu sheegay in ay haatan soo gabagabowday isjiidjiidkii.
Aadka u tirada badnaa ee ka taagnaa baarlamaanka waddankan Britain. Inta badan mudanayaasha dhumiyey kuraasta baarlamaanka ee waddankan Britain waxa ay u badan yihiin raggii iyo haweenkii markaasi 3dii sane ugu dambeysay dowladda waddankan Britain ay ka shaqayn weysay. Ilaa iyo xilligii lagu dhawaaqay go-aanka ugu dambeeya in xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain ay ku guulaysteen doorashada, ayaa poundka lacagta waddankani Britain uu kor u kacay, islamarkaasina uu noqday 1.5% oo haatan markaasi la mid ah 1.33 doolarka waddanka Maraykanka. Waana markii ugu horeysay ilaa iyo bisha Juun ee sanadka aynu soo dhaafnay 2018-ka uu poundka lacagta waddankani Britain uu kor u kacay. Sidoo kale poundka ayaa waxay u awood sheegteen lacagta yuroda ah markii ugu horeysay muddo 3 sano iyo bar ah. Arrintan ayaa waxaa markaasi dareemaysaa in isbeddel aad u muuqda uu ku dhici doono dhaqaalaha waddankani Britain. Mar waliba waxaan isku dayi doonaa in isbeddelka cusub ee dowladda Conservative-ka ay haatan ay u badan yihiin aan idinkugu soo gudbino wararka waddankani Britain ee telefishanka Somali Cable. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha UEFA ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay si xiisale ay kaga socdaan qaybaha kala duwan ee qaaradan Yurub. Habeenkii xalay ayaa magaalada Manchester, garoonka Old Trafford, waxa ay cayaar aad u xiiso badnay dhex martay kooxda Manchester United ee wadankan Ingiriiska iyo kooxda lagu magacaabo AZ Alkmaar oo ka socota wadanka Netherland ama Holland. Cayaartaas ayaa 4 gool oo ku dhan iyo 0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Manchester United, islamarkaasna usoo gudubtay kooxaha ugu dambeeya ee cayaaraha UEFA ee qaaradda Yurub. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa habeenkii xalay barbardhac waxay isku mari waayeen kooxda lagu magacaabo Standard Liège oo ka socota wadanka Faransiiska. Kooxda Arsenal ayaa iyagana markaasi waxay usoo gudbeen isreereebka ugu dambeeya ee cayaaraha UEFA ee qaaradda Yurub. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.